Bishaaro maxay ka hadlaysaa? Maxay tahay qisadeedu?
Bishaaro maase jacayl weeye. Gabar reer Gaalkacyooda ahayd oo kolley reer Mudug iyo dhinacaas. Soomaalida reer Mudug waa ka carartahay.
Si waa.
Kolley gabar marka Gaalkacyo ka timid, reer Xamar bay, Xamar ma joogi jirta, laakiin Gaalkacyo jirtaa. Bishaara la yihahdaa. Iyadana gabar markaas oo soconay ahayd. Maase sidaas ku timid, gabadhaas ku timid, Bishaara la yihahdaa.
Waa tahay.
Waan cabiraya dareenkii macnaha iyo isaga dhigantahay iyo waxay iga istaay.
Qisada si toos ah adiga kugu socota.
Ah, iga socota.
Sida tii Sumaya oo kale.
Si Sumaya oo kale.
Waa tahay. Daawadayaasha bal iyaduna u maray.
Waa baalayda maansoo bishimaha afkaygiyo ku daabacan bogaygo, laabta soo butaacdo, biqaankeedu uu yahay ammaantii Bishaaree, balligaysta caawo barta joogta geey. Waa bil iyo hilaaco, waa elayska baxayo, waa iftiinka baahee ku ballaadhay dunido, bilic noocyadeeda boqorkeennu siiyo, bidhaanteeda wacanba beerkayga qaado u boholiyoobay anuguye, baariyow Allahayow ka xijaab balaayada. Xishoodkeeda badan iyo asluubteeda loo bogay, waalid baa barbaarsho sida barashada tacliintay PhD ka sidata. Yartu waa Bishaaro Gaalkacyadii bilnayd iyo meel barwaaqa taalliyo ku barbaadhay Mudugo, bartamaha galka iyo bari iyo Nugaal iyo baratay dhulkeeda. Halowyaa Bishaaroy, boqol baar madow iyo baar qabdhabida sayriyo fada bootin dheer iyo baxdoykiisa wacanba boqortooyadaad ka dhalatiyo ku sharfa bahdiinni. Intaas
Waa tahay, waa tahay. Runtii waa maase aada u qiimo badan. Runtii waa maanse laga dareemayo jacaylka nuxurkiisa, iyadoo weliba loo maxay aheeday lagaga hadlayo weliba dhaqanka baadiyihi amaba miyiga caadiga ahaa.
Waxay gabdhaha laga bixin jiray waaga hore.
Ahay, gabdhaha waxaa laga bixin jiray. Waa tahay, hadda magaalada
Farda iyo geeli, farda iyo geeli laga bixin jiray.
dahab Iyo waxaa loo bedelay lacag kaash ah.
Waali iyo dollar ana garan.
Dollar waa waxyaabaha keenaya dhaqanka inuu Inuu zuulo, ha.
Inuu suulo.
Marka waxaa jira qaybaha ugu dambeeyana waanu sii gaarnay oo kusii siqaynaa gabagabadii. Rajo intee la eg ayaad kasii leedahay inaad ka mid noqoto amase aad kasii mid ahaato oo aadna kusii jirto baddan hal abuurka?
Badda hal abuurka, horta intaan wax curin karo, maskaxdayda wax curin karto inaan ku jira waan rabaa.
Waa tahay.
Ummadda Soomaalida wax maskaxdayda soo qabata aan usii gudbiyo. Waan jeclaa sidaas. Adigu inaan waxaan jeclaa sidii rag waaweyn ereyada curin jireen oo kale.
Waa tahay. Waxaa jiro abwaano hore oo qabiira oo rugcada ah, in badanna wax soo curiyey. Yaad kaga dayataa?
Dadka laba Maxamed niman leeyahay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaari. Kale midna waa dhintay, midna waa nool yahay. Hadda mid waa dhintay, midna wuxuu joogaa Burco. Waa labadu reer Burco ayaan, laakiin mid baa hadda jooga Burco, kii kale waa dhintay.
Maasha
Labadaas nin baa nimaasadooda lagu aan ku dayda anigu.
Allah u naxariisto koley inta dhimatay, koley inta noolna koley iyaguna Madaxa insha Allah.
madaxda alla raajiyo.
Waa tahay. Gabagabadii ayaanu markan isla soo gaarnay. Maxay tahay fariintaada ku aadan ee aada u dirayso dhalinyarada hal abuurka iyo sidoo kale guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Horta bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta joogta aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Kolley waxaa lagu jiraa maalmo ciidda ugu dambeeyey. Dee ciidda mubaarakna waan leeyahay.
Aad iyo aad.
Dhalinta hal abuurkaa soo hartay soomaa. Adigu waxay tiri dhalinta hal abuurka walinta hore iyo ka fasaaqaan bay qaanadooda gurtaan baa tiri. Dee taasna waxaan leeyahay dhaliishaasna laka awdo, dhaliishaas hana laka awdiyaan lagu sii dayn meeshaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas fariinteeda kusoo koobayaan, sii dheerayn maayo.
Aadaad mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmarayaa daawadayaal barnaamijkeenii dhalinyarada oo si toos ahi aada ugu daawanayseen shashada TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Abwaan Cumar Marocco oo waqtigiisa qaliga aan ugu mahadcelinayo sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaatay. Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay Yuusuf Maxamed Cabdulaahi, farsamada hagaagsan iyo muuqaalada qurxoona waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.